Bismi illah, alxamdulilah. Dhammaan bulshaweynta reer Yaaqbariweyne, horta waa idiin salaamay. Salaantaas oo ah salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah. Barnamiyow, xildhibaanka soo sheega waaye, gacmo wada jiray wax ku gooyaan, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Annaga waa isnaqaanaa, dadka iyo deegaanka iyo dalka waa u dhalan. Aniga Yuusuf in lee dhaha, hooyaday Xaawlo dhaha, aabbahey Macalisaaq la dhaha, nin ka imaaday Gada amba ka imaaday maxay ahayd Galmudug iyo kasii kor, amba ka imaaday Raxaweyn uurkeeda miya aqaanaya. Inta xoolo aan leeyahay, inta hanti aan leeyahay ma kasaayo. Waxa soo sheegay waa annaga dhexdeen, runta isu sheegaynaa. Xildhibaanka wax badan oo ka laalaabtay oo ka laalaabtay oo runta aas ka soo miro dhali waay. Waxaan idin leeyahay, cid kasta Gaaljecel hadda geelaasaa nagala dhaca leen, niman geel qaban ka mid ah. Geeley ma nin kaleeto Raxweyn ambeeno Habargidir ambeeno Soomaali kale intee ka imaaday Gadi meel ka dheer ma geelayga oqaana shan inuu yahay inay lix yahay. Aniga dhexdeeda soo sheegoy. Yuusuf intaasaas leeyahay, Cali intaasoo leeyahay, Daar intaasoo leeyahay, annaga dhexdeena isdhan waa is ognahay. Waxaan idin sheegaa oon idigu soo jeedinaa, baashaan la dagaalankan khawaariijka waa bilowday. Wejiga koowaad wax yaraa ka dhiman, wejiga labaad inta waa haddaa annaga hor soconin, gebigiin waxa meesha jooga iyo waxa kor jaraba Shabaab wada noqonaysaan. Annaga horta waxaan u soconno nin laanta dalkiisa asiga u muuqdo. Ninkan weligii Shabaab ma noqon, kan weligii Shabaab ma noqon. Intii oo dhan intaan dhalintaa yarke magaa la aruursado anigoo taagan maxaa noqonaa? Maxaa noqday maarata nin ooba laa tacliish meesha wax laga soo qaado ma laha. Aniga dadkayga in lagu qaldoomin oo deegaankaygana nin kalenta aas maalanin horta aan u taagannahay. Ha isdhihina dhibaato iyo burbur kale iyo taagtaag kaleentay horta meesha ka jara ha isdhihina. Waa waxay dowlad wadata, waa wax maarata Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda federaalka ka imaaday, waa wax maarata lagu baaqay. Nin kasta maarata wareegama dhagiira ceelka guridin, nin kasta waa ogyahay inuu ka socdo la dagaalanka khawaariijta. Cidda beriga marka dhulkiisa in lagu soo duulo oo loo shaatiyeeya oo la yidhaha kan Shabaab waay, kan ma ahan geliya la yidhaha, cid yeelaysa ma jirto. Dagaal qabiilaa kusoo burburteen in haddana niilo dowladeed horta waan ka hormaadsannahay, mana dhici doonto. Halka waxaan baaq idiigu sheegaa reer Yaaqbari Weyne, dadka degan, walaalahay oo ummadda Maxamedka oo muslimiinta ah, casarkii ninkii Shabaab shaha la cabo, maqribka usan Shabaab kalo. Casarkii ninkii Shabaab shaha la cabo la fadhiisto la casiriyey, ayaga waxay dhahaan dowladda ninkii la fadhiisto la casiriyeeyo meel la fadhiisto waa khawaariij kale, riddo way dhahaan. Ay annagana waxaan baaq ku sheegaa oo xildhibaanka ka warwareeganaya, ninkii casarkii Shabaab la casiriyey maqribkana Shabaab, taas laskiga laaban maayo. Annaga dalkeenna shaksi iyo shakhsiyaale ciidanka hebeelishanayna malaha. In dalkayga aniga maatadayda hooyadii oo 80 jirta in amarkaan sigsaan loo geliyey iyo xasaasiye qabta ciidanka yeelaya malaha. Waxaasna diinta annaga waa naqaanaa, niman diinta oo soo barino ka mid ah, ma fahamta? In aniga diin oo nin jeebkiisa ku jirto leegu maamul absolute wax dhici doona ama dhici karana maaha. Marka warnimiyow, gacanihiina midda bidaxda, midda midigta, midna inay maarata dowladda ahaato, midna Shabaab ahaato, waxaas horyaa loo waayey. Xaafkan waa soo socdaa, inaan iska difaacna, dadkaa ina difaacana aan annaga diyaar u nahay. Shalay haddii dagaal qabiil ku jireen oo ku jirteen, dagaalkii qabiilka meesha ku afjarmi, dagaalka cidda diliska shacaleemood deegaankan annagaa iska leh. Dee ninna deegaankiisa marta kuma noqon karo. Cid aan heebeysanaynana beri weynana ma jirto. Ayaga hadda waxay dhahaan beri weyna annagaa iskale, leega annagaa iskale, ebele annagaa iskale. Wax suurtagal mayso. Nin wuxuu iska dhahay nin kale ku noqon maayo. Nimiyo marka gacnaha isqabsanna, cadowga hal ma ahan, laba ma aha, saddex ma ahan, afar ma aha, tiradoo ka badan yahay. Cadowgaas inaan iska celinna haddaad diyaar u tihiin, annaga wax dhibaato ma wadan, mana la imaan doono insha Allah. Wixii horentay nagu tuhmayseen, annaga naftan wax baa nagu tuhmayseen, waa iska fahansanna. Wixii horena waa cafallah camaa salaf, wixii hore u dhacay meesha kusoo dhamaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Intaa laga soo socdaa, intay arrin weyn ka soo socotaa, iidan difaac u baahan.
Soo dhow, soo dhow.
Warniyow, horta warkaada waa fiican yahay, waana qurux badan.